Kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka furmay kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee Buuhoodle. Kalfadhigan ayaa waxa uu ka furmay hoolka shirarka ee Hotel Gabsar ee ku yaala Buuhoodle, waxaana uu golahu ka hadlay oo kalfadhigan looga hadlayay xaalada guud ee deegaanka Buuhoodle. Waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay Buuhoodle. Sidoo kale waxaa lagu taageeray maamulka cusub ee Khaatumo madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdile Maxamuud Cali Haybe. Waxa uu golahu uu ku baaqay sidoo kale in laga shaqeeyo guud ahaan horumarinta deegaanka Buuhoodle. Afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Guuled Saweyne, ayaa halkaa ka akhriyay waxyaabaha looga hadlayo kalfadhigani. Kalfadhiga markii dambe furay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil. Waxaa isna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, Macaawi Axmed Cali, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle.
Kowka dhamaystirka shaacinta dhamaystirka xubno ka dhimanaa golaha deegaanka oo sababo kala duwan u baneeyey xubnimadii hore ay golaha kaga tirsanaayeen, haddii ay tahay qaar waddanka ka tegay iyo haddii ay tahay qaar xilgudasho la'aan looga qaaday xubnimadii xilka ay ku hayeen iyo waajibaadkii qaran ay dalka u hayeenba. Waxaa lasoo dhamaystiray xubnahaas dhammaan ka tirsan golaha deegaanka oo lasoo buuxiyey. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa soo bandhigidda qorshe howleedka 3da bilood ee soo socda la qaban doono. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa taageerid buuxda iyo mahadnaq soo afjaridii colaadda ama shaqaaqadii yareed ee ka dhacday deegaanka.
Kusoo jirnay hawlka madaalo, weli waa hogadii baa la yidhi. Hawshaas nabadgelyada ayaanu muddo badan ku soo jirnay. Sidaad u arkayseen, waxay kusoo gabagabowday gobonimo iyo guul bay kusoo gabagabowday. Waxaan u gudbi doonaa, maadaayo hawshii nabadgelyadu ay naga ku soo gabagabowday, waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn dhammaanteed sida hawshaa loogu guntaday in ammaanka gobolka dhammaantood dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu guntadaan. Doonaa kalfadhigii golaha deegaanka waxaanu soo bandhigi doonaa 3da bilood ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, hiigsiga iyaga iyo waxqabadka iyaga aan qaban doono. Iyadana waxaan ku soo bandhigi doonaa shirarka dambe. Qodobka afraad aan u gudbaya waxaa weeye, waxaanu si mug u taageersannahay waa maamulka cusub ee siihayaha madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Cali Haybe, maamulka uu madaxweyne ku-xigeen madaxweyne siihayaha madaxweynaha u yahay, iyo shirka la filayo inuu ka dhaco bilaha ay ugu soo socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle ay u fadhiyaan iminka ismadu. Shirkaana waa soo dhaweynaynaa, maamulkana waa.
Magaaladan iyo dadkan waxay u baahan yihiin amni, waxay u baahan yihiin wadajir. Cid kasta oo carqaladaynaysa wadajirka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo dadkani inay ay nabadna ku noolaadaan, ay nabadna ku tashadaan, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan is leenahay ficilkooda ma fulayo. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan arrinta uga gudbo waxa weeyaan shirka ismadu ay ku baaqeen iyo New Khaatumo, intaba waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Aad iyo aadna waxaan is leenahay waa tallaabo horumar ah oo hore loo qaaday, maadaama wax badan ay naga xumaadeen. Dee taladu ma xumaato oo mar kasta talada waa la isku dayaa inay ku hagaagto. Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa golaha deegaanku shaqaa u taalla.
Waxaa inoo ballan cid kasta oo nabadgelyada lid ku ah inaynu lid ku ahaano. Waxaa inoo ballan wixii rabitaanka dadka aan ahayn wixii wada inaynu mid ka ahaano. Waxaa inoo ballan dadkeenna daacad iyo wanaag inaynu ugu shaqayno.
Taageerada maamulkeena cusub ee hogaaminaya Cabdalla Cagalule waa taageeraya, si buura ah baanu u taageeraynaa. Haddii aanu nahay golaha deegaanka, waxaanu u taageeraynaa si buura oo aan kala har lahayn baanu u taageerina. Waxaanu doonaynaa ummadda gobolka Cayn ku dhaqan iyo kuwa Sool iyo Sanaag ku dhaqan inay wada taageeraan.
Ugu dambeyntii kalfadhigan ayaa lagu wadaa inuu ka socon doono maalmahan magaalada Buuhoodle, waxaana goluhu soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu qaban doono bilaha nagu soo foola haddii Eebbaha awoodda la ogolaado.
Waa Cali Cismaan Ascaar Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.